Waa dadkaa Hargeysa iyo meeshii looga talinayay maalin walba lagu leeyahay ninka Addis Ababa jooga, qofka wiilka Addis Ababa ku dhashay baa idinka dhow ka Muqdisho ku dhashay. Waa dadka lagu leeyahay Garoowe ka jooga waxaa idinka dhow Amxaarka. Yacni waa dadka waxa noocaasa lagu shubay weeye. Dadkuna sideedaba waxa lagu shubo unbay ugu dambayn iyaguna runtii aaminaan.
Yaasiino, nimanka waa loo soo jeestay. Laba safiir ba hadda laga sheegay, midi bil ka hor buu ahaa, midna wiigan u ahaa oo la bedelay oo la ogaaday inay Muuse la shaqeeyaan. Nimankii reer Xamar aan odhan jirnay baasha ma fahamsanaa iyo dowladdii federaalku arrintii way fahmeen, including arrinta Fawsiya.
De Cumar waxaa fahansiiyey 1dii January 2024 baa fahansiiyey. Awal ciyaar bay u haystay nimanka. Koonfur waxaanu ku jecel lahay wax walba ha iska kharibtee, mar allaaliya marka cadow soo galo dhulka stanbay bay qaadataa. Very careful, waa waxa weeye waa soo istaagtaa. Khaladaad badan ha lahaato, laakiin uma dulqaataan in dalkan yar ee sevenka ah in la qaybiqaybiyo oo guruubo oo Xabashi iyo beliya baas ay qaataan. Arrintaa way ka dhiig badan bay ku daadiyaan. Marka waynu ku mahadinayna arrintaa, waayo 30-kaa sane ee calanku Xamar yaalay hadduu ooli lahaa Hargeysa beri horaa lagu kala tegi lahaa. Waxyaabaha faa'iidada ah waxa weeye ee haddeer meeshan ka muuqdaa labadii argagixiso Xamar. Waxaa lay sheegaya maanta dadaan wareysanayay dhowr iyo toban bilood qarax kama dhicin. You know that qaraxa iyo inay isku xidhnaayeen argagixisadu iyo labada argagixiso isku xidhnaa waa ogtihin. Xasan Sheikhna ma dhiiradeen hadduunan waxaan ogeyn. Waxbaa la ogaa because sirdoonka adduunku waa wada shaqeeyaa. Sirdoonkii hore iyo kan waxbaa la isku xidhay, waxbaa la keenay. Yani meesha waxa la keenay waxa weeye in dagaalkii Laascaanood ka dhacay argagixisadii faraha badnayd ee halkaa marinkooda ha lagu ababan jiray, la gudbin jiray, inuu soo xidhmay. Qodobka labaad, in magaaladii Muqdisho qaraxyadii alxamdulilah ay ka yaraadeen. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa inay ka yaraadeen oo argagixisadii la waayey. Qodobka saddexaad, Galgala iyo kuwii dhibaatada ku hayay iyaga laftooda aad bay u yaraadeen. Marka waxaasoo dhani, xataa magaalada Ceerigaabo oo marin ahayd bilihii ugu dambeeyey marinkaas waa la waayey baa layidhi. Hudheeladay seexan jireen way ka baqeen, waxay sheegeen jamaahiirta SCda idin qabanaysa. Marka way ka baqeen, hudheelo caanay seexan jireen oo la yaqaano. Marka niyow, anigu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya the right.
Adeer Adeer Alxaajow, kaama gooyo, laakiin argagixisada buuraha Galgala ninkii runtii recruit garayn jiray isla mar ahaantaana runtii meeshaa ku hayay, soo ma ahayn ninkii Aakhiro la odhan jiray ee Ku
Absolute. Aakhiro ah ee dhintay, ku dhintay buurta Sayidka hoosteeda ah. Absolute. Maya, ninkaasu ahaa waa isku xidhnaayeen, waa silsilad dheer oo isku xidhan bay ahaayeen. Wasiiraa ku jiray, rag badan baa ku jiray. Inan Warra Caddaa xataa qayb ka ahaa heshiisiinta maxay toy Al-Shabaab iyo Somaliland. Inan Warra Cadde waa nin Araba, ina Godane sanad walba wuxuu ku dhigi jiray Hargeysa. Yani waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye saddex nin oo argixisada ugu weyn, nin la yidhaahdo Jaamac Nuur oo Habar Jeclaa iyo ina Godane iyo nin kaloo Cabdillahi Gaab la yidhaahdo, sanadkii ama labadii sanadoodba carruur baa ugu dhilan jirtay Hargeysi. Waxyaabaha la yaab kale wey, waxyaaba cajibada. Marka ina ninka la yidhaahdo ina Warar Cadde waa sirdoonkii Soomaaliya ka mid ahaa. Marka si ay u badbaado garoonkani laakiin Xabar u qasnaato, ina Godaniyo isaguna ilmaadeer bay ahaayeen. Waxay xidheen xidhiidh inay isdhaafiyaan. Amnigii dalka khalkhal buu galay. Amniga dalku hadduu khalkhal galana, waxaa waajib ku ah ninka dhaartay inuu dhiirado oo waddo saxa maro. Marka aad baynu u bogaadinayna Xasan Sheikh iyo Xamse dowladooda maanta inay dhiiradaan oo ay yidhaahdaan waa number two, waxa tiriidka ku ah Soomaaliya waa number two. Aad baynu ugu bogaadinaynaa, waana qodob shaqada dadka Soomaalida oo dhan la rabo inay ka shaqeeyaan. Cid kasta oo dalkan jiritaankiisa dhibaato gelinaysa waa in la yidhahdaa: "Saaxiib, xaggee ku socotaa? Waddada raac." Waxaad leedahay waad leedahay, laakiin ha raacin goonogoosashada. Anigu marka Yaasiin baa hadda iisoo dhigay 1984 baa CIA waxay ku dartay SNM liiska argagixisada. Waa 1984. Maanta oo 2024na waxaa dowladda Soomaaliya ayaa ku soo saartay inay absolute waa taariikh isqoris. Waxaan sideedaba taariikhdu
Daraawiishtana 104 sana laga joogaa.
104.
Afar afartan afarta way ku jabeen ba nimanku.
Sideedaba taariikhdu waxa weeye iyadaa soo rogta oo marba meel keenta. Nimankaas inta shacabka loo garaacay, inta la soo dhoweeyey, xataa waxaa laga ogolaaday waqooyi oo dhan idinku hogaamiye oo shirka fadhiista oo walaalihii ku soo bab. Hadda maanta iyagoo reera oo daciifiina oo argagixiso ah bay fadhiyaan halkaas. Maxay faa'iideen?
Insha Allah gobolka Banaadir dhan waxaa noqonaynaa inaan hal qof ka dhicin. Sanadahan dhan waxaa la maqlaya Banaadir qof ka dhacday, jas waxaa noqonaynaa dadka ugu horreeya qof ka dhicin Banaadir dhan.
Waxaan ku suganahay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Kumanaan ka mid ah ardayda maanta uu u soo idlaaday imtixaanka dugsiyada sare ee fasalka 12aad ee gobolka Banaadir ayaa isugu soo baxay halkan, kuwaas oo halkan ku dabaaldegaya islamarkaana muujinaya dareenkooda ku aadan ee farxadda ay dareemayaan, maadaama maanta oo Jimcaha uu soo idlaaday imtixaanka fasalka 12aad oo toddobaadkii hore ka bilowday guud ahaan dalka. Ardayda ayaa waxa ay rajaynayaan in ay keenaan natiijo fiican. Ardayda halkan isugu soo baxay ayaa isugu jira gabdho iyo wiilal ee ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale ay ka kala socdaan iskuullo iyo macaahid kala duwan oo markaasi ku yaalla degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana ujeedka halkan ay u yimaadeen ay tahay in farxaddooda gebagabada imtixaanka ay ku qaataan.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inuu imtixaankeena nabad noogu soo dhammaado. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Magacayga waa Faadimo Yacquub Maxamed Baare. Waxaan ka mid ahay ardayda ka socota Wiilwaal. Waxaana hooyo Soomaaliyeed oo halgantay oo waxbarashadeedii maada xataa biology ka baaqatay, oo yacni cilad awgeed, hooyo macaan oo ka baaqatay ilmaheeda darteeda. Waxaa wasiirka waxbarashada waxaa ka codsanaya maadadaas inay ii qiimeeyaan ee hooyanimo Soomaaliyeed ii fiiriyaan, anigoo ah arday Soomaaliyeed oo soo halgantay oo maadadaasna ka murugeysan, cilado awgeed oo ugu baaqatay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa rajeynayaa guul. Annaga dhammaanteen waxaan rajeysanaynaa guul.
Maasha Allah, ku dhawaa meesha University TV. Maasha Allah, dareenkay lama soo koobi karo maanta oo soo ilaalay imtixaanka dowladda. Alxamdulillah, waana dhawaa insha Allah.
Iskuulkaga baxday?
Alnuur Primary Secondary School.
Maxaan rajaynaysaa natiijaha?
Insha Allah guulaa rajaynaya inaa baas imtixaanka dhammaanteena.
Alxamdulilah, waa ku faraxsannahay. Magacayga waa Mushtaaq. Imtixaan qurux badanaa galnay. Horta waxaa nahay form fourka ugu horreeya oo rabshad iyo waxaa sameynin oo ammaanan nahay. Dowladda mid kasta nagu soo adkeyso, dowladda waa isla baashaalle, waa isfahanay dowladda iyo waxaan ahayn ardadooda saaxiibe. Inkastoo ay chemistry oo waddanka laga barin ee noo soo hormarisay, taasna ku cambaareynayna maahane annaga iyo waa isfahanay wasiirka.
Natiijada aad rajaynaysaan arday ahaan ka warran marka intee la egtahay?
Insha Allah gobolka Banaadir dhan waxaa noqonaynaa inaan hal qof ka dhicin. Sanadahan dhan waxaa la maqlaya Banaadir qof ka dhacday, jas waxaa noqonaynaa dadka ugu horreeya qof ka dhicin Banaadir dhan. Rajadeena saas waaye.
Maxaa u sababeynaysaa?
Waxaa u sababeynaa dadaalka quruxda badan leh iyo magaalada ku noolnahay iyo waxbarashada tayada la haysano.
Magacayga waa Cabdiqani Ibraahim Cadaawe. Runtii imtixaanka aad ugu faraxsannahay. Waa imtixaan oo iska macquul u ahaa. Waxaa ahayn form fourkii ugu horeeyey oo si dowli ah oo manhaj dowli ah kusoo bilowday. Form one-ka dadka lagu bilaaba ahayn. Imtixaankana waxaa u galnay form one ilaa form four imtixaan u galnay. Aadaan ugu faraxsanahay inoo maanta noo soo dhamaaday, alxamdulilah.
Rajada aad leedihi marka warran intee la egtahay?
Walaahi rajada waa 100% waaye. Ardayda runtii way dadaalayeen. Waxaa dhihi karnaa ardaydan form fourkii ugu horeeyey oo wada guulaysan doona noqon doona insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Sacdiya Cabdiraxmaan Abuukar. Waxaa ka baxay iskuulka Alnuur.
Ka warran maanta ujeedka halkan u timid?